Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba ay joogtaan, maalin wanaagsan ayaad leeyahay. Ku soo dhowaada falaqaynta wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan maanta falaqayn doono isla markaana aan isdul istaagi doono waxaa qayb ka noqonaya haddii alla taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA oo safarkiisii ugu horreeyo dhanka dibadda ku tagay dalka Imaaraadka Carabta, xilli aan ognahay halka uu gaaray xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta oo dhowrkii bilay ugu dambeeyey ama sanadihii ugu dambeeyey oo humaag badan uu ku jiray. Falaqeyn ayaad kaga haya saaxiibayaal. Sidoo kale waxyaaba aad maqli doontaan waxaa qayb ka noqonaya ciidamadii ugu badnaa oo lagu daabulay deegaano la doonayo in dhowaan laga xoreeyo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan aan idin qarinaya ayaa saaxiibayaal falaqayn doonaa. Abuukar Maxamed Abuukar ayaa igala qayb galaya falaqaynta, balse marka hore waxaad ka dalbanaya ama aad ka codsanaynaa saaxiibayaal inaad bogga ku soo biirtaan, sidoo kale muuqaalkan aad la wadaagtaan saaxiibadiin. Abuukar, soo dhawow. Bal waxaan ku bilaabaynaa taliyaha hay'adda nabad sugidda safarkiisii ugu horreeyay wuxuu ku tagay ayaa leeyahay Imaaraadka Carabta, xilli aan ognahay dabcan halka uu gaaray xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta sanadihii ugu dambeeyey oo mugdi badan oo ku jiray.
Waad mahadsan tahay Maxamed. Safarka socdaalka waa agaasimaha NISA uu ku tegay dalka Imaaraadka Carabta ayaa noqday mid aada loo hadalhayo, maadaama uu u safray dal ay Soomaaliya aada isku hayaan xagga diblomaasiyadda. Waxaana laleeyahay Maxamedow, waxaa arrinkan kusoo aadayaa xilli marxaladda siyaasadeed ee labada dal ay aada u kala fog tahay, iyadoo bilowgii madaxweyneedkan Madaxweyne Xasan Sheekh uu la macaamilka Imaaraadka ahaa mid aada u wanaagsan. Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ayaa u baxay safarkiisii u horreeyey ee dibadda ah tan iyo markii loo magacaabay xilka agaasimaha hay-adda NISA. Taliya Sanbaloolshe ayaa safarkan ku tegay dalka Imaaraadka Carabta xilli sidii aan horeyba u shaacinay uu xumaa xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Soomaaliya. Socdaalka Sanbaloolshe ayaa kusoo aaday iyada oo xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kale Imaaraadka uu bilihii lasoo dhaafay mugdi galay, islamarkaana Imaaraadka uu joojiyey mushaarkii iyo agabkii kale ee ciidanka Soomaaliya uu siin jiray. Horaantii sanadkan ayay ahayd markii Muqdisho lagu dilay saraakiil u dhalatay Imaaraadka oo ahaa saraakiishii qaabilsaneed howlgalka tababarka ciidamada dowladda Soomaaliya. Imaaraadka iyo dowladda Xasan Sheikh ayaa bilowgii muddaxileedkan cusub lahaa macaamil aada u wanaagsan, inkastoo markii dambe gadaal la iska bedelay kadib dhacdooyinkii u dambeeyey ee dhacay. Imaaraadka ayaa sidoo kale waxa uu Soomaaliya ka taageeraa dhismaha ciidanka iyo tayeyntiisa, iyadoo labada dhinac ay horey u gaareen heshiis iskaashi oo si gaar ah u quseeya dhinacyada iskaashiga militariga, amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Si kastaba, ee dib u gurashada Imaaraadka ee Soomaaliya ayaa la fahamsan yahay inay qayb ka yihiin dhacdooyinkii ay ka mid yihiin musuq maasuq lagu sameeyey dhaqaalihii ay siinayeen ciidanka, xubnihii Muqdisho looga dilay iyo saameynta Turkiga ee arrimaha Soomaaliya oo sii xoogeystay, iyadoo taasi loo sababeyn karo heshiiska weyn ee labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga ay galeen, kaasi oo la xiriira arrimaha difaaca badda Soomaaliya. Marka Maxamed, arrintan waxaa laleeyahay Imaaraadka Carabta safarka uu ku tegay taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee NISA xilli wuxuu kusoo aadayaa aada iyo aad diblomaasiyadda Soomaaliya sidoo kale Imaaraadka Carabta ay u xun tahay. Marka safarkan ilaa hadda lagama bixin aan dhehe tafsiir ama aan dhehe fasiraad gooni ah oo la xiriirta, balse wixii warar ay kusoo kordha safarka taliyaha uu ku aaday Imaaraadka Carabta waxaan daawadayaasheena ugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe.
Gartay, aada mahadsan tahay. Bal wararka howlgallada iyo ciidankii ku badnaa uu dabcan lagu daabulayo deegaanada la filaya Al-Shabaab laga saaro, bal ka warayana maxaa kala soconaa?
Maxamed, aad u mahadsan tahay. Muqdisho waxaa dhowaan ka baxay ciidamo aad u fara badan, kuwaasi oo la geeyey furimaha hore ee dagaalka si ay qayb uga noqdaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maadey Sheekh Nuur Ufurow, ayaa ka hadlay dagaalka Al-Shabaab mar uu ka qayb galayay shir uu furay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kaasi oo ciwaankiisu ahaa amaba ujeedkiisu ahaa in haweenka Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan arrimaha ammaanka iyo sidoo kale xasilinta dalka. Jenaraal Ufurow ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka ay gaareen dhammaan goobihii ay duulaanka ku qaadi lahaayeen amaba ay ka qaadi lahaayeen, isagoo ballan qaaday inay maalmo gudahood ay kusoo qabqaban doonaan deegaanada ay haystaan kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ayaa hadalkan ka sheegay kulan uu Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ku furayey u furay, kaasi oo ku saabsanaa ama loogu magac darayba Hooyo u Heeli Qarankaaga, oo lagu muujinayo kaalinta muhiimka ee hooyooyinka Soomaaliyeed ku leeyihiin amniga dalka. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in ciidanka ugu dambeeyey xoogga dalka ay maalmo ka hor Muqdisho ka baxeen. Waxa uuna sheegay inay ku sugan yihiin furmaha hore dagaalka, islamarkaana ay u diyaarsan yihiin inay dagaalka Al-Shabaab qayb ka qaataan. Waxa uu sheegay in kooxaha khawaarijta ah iyo sidoo kale qabyaaladdu inay yihiin hooyada dembiyada iyo xumaanta, loona baahan yahay in wadajir loogu istaago ciribtirkooda, isaga oo ku adkeeyey hooyooyinka Soomaaliyeed in ay doorkooda ka qaataan sidii guryaha loogu soo saari lahaa kuwa dembiyada geysanaya ee ku dhexdhuumanaya shacabka. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku booriyey haweenka Soomaaliyeed in ay sii wadaan dadaalkooda ku aadan dagaalka ka dhanka ah khawaarijta, isagoo xusay in xukuumadda Dan Qaran ay diyaar u tahay inay taageerto haweenka si ay u gaaraan himilooyinkooda. Marka Maxamed, dagaalka Al-Shabaab halkiisii ayuu kasii socon doonaa, oo waxaa laleeyahay in ama taliyaha, waa taliya ku-xigeenka, sida uu sheegayba, waxa uu ka dhawaajiyey in bishan gudahood deegaanada ka harsan in Al-Shabaab laga soo faaruujiyey gacmahooda, bishan Juun lagu soo dhameyn doono deegaanadaasi oo ku yaala waa deegaanada Galmudug oo maalmihii u dambeeyeyba ay halkaasi ka socdeen dagaalo xoogan. Gaabis Maxamed, maalmihii u dambeeyey waxaa gaabis xoog leh ku yimid dagaalka kooxda Al-Shabaab, taasi oo loo sababeynayo khilaafyo gudaha ah ee ka jira taliska ciidanka xoogga, si gaar ah wasaaradda difaaca iyo sidoo kale taliska xoogga dalka ayaa khilaaf aada u weyn uu ka dhex jira. Markan waxaa la doonayaa in ciidanka dib loo dardargeliyo oo dagaalkana dib loo bilaabo oo Al-Shabaab laga soo saaro deegaanada ay kaga harsan yihiin maamul goboleedka Galmudug, islamarkaana la bilaabo dagaalka wejigiisa labaad, kaasi oo ku wajahan deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland.